Kulan warbaahineedkan maanta ay isugu yimaadeen dad iskale dhul ku yaala degmada Kaaraan, si gaara deegaanka Gubadley, iyo qareenadii u doodaya dhulkaas oo dhismo ay ku bilaabeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana warqad ay soo saarta maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku amartay joojinta dhismaha dhulkaasi 6da bishan labaad sanadka 2023 oo iska diideen, ayay dalbadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo dhismaha dhulkaas oo ah mid sharci darro ah. Qareennada iyo sidoo kale dadka iska lahaa dhulkaas ayaa sheegay in dhulkaas si xooga loo haysto, islamarkaana uu ku yaala degmada Kaaraan, si gaara deegaanka Gubadley. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay dhismo sharci darraha ku bilaabeen. Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen xafiiska qareennada Xeermaal ayay ku faahfaahiyeen cidda xilligaani dhulkaasi dhismaha ku wada, sidoo kalena ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan xal ka duwan dhismaha sharci darrada ee dhulkaasi ay ku bilaabeen oo la yimaadaan.
Waxaan ahay qareen Cabdulaahi Macalin Muxyidiin oo loo garan og yahay qareen Dudaayo. Waxaa garabkayga midig taagan qareen Cabdilcasiis. Waxaa garabkayga bidix taagan qareen Maxamed Xasan Cusmaan. Saddexdeennuba waxaan si wada jira qareenna ugu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gadaashayna taagan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gadaashayna taagan waa milkiilayaasha dhul ku yaallo degmada Kaaraan, gaar ahaan deegaanka Gubadley, inta u dhaxayso xerada milatariga ee Geetimir iyo kawaanka Horseed. Muwaadiniintan dhulkaasi milkiyaddiisa waxa ay u heestaan warqado dowladda Soomaaliya ay bixisay oo ka soo baxay dowladda hoose ee Muqdisho si waafaqsan sharci lambartayn ee soo baxay 1980-kii. Dhulka ay iska leeyihiin muwaadiniintan waxaa ka bilowday dhismo sharci darro ah oo si xawli ah ku socdo. Waxa ay isku dayeen in dhismahaasi ay ishortaagaan oo cidda dhismahaasi waddo ay kala hadlaan ayna weydiistaan in ay ka joojiyaan. Dhismahaasi waxaa wado ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaasi oo ka amar qaadanayay xilligaasi guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Waxa ay isku dayeen in ay dadkaasi ciidanku ay ka amar qaataan, ay kala hadlaan arrintaasi oo ay ka joojiyaan dhismaha sida sharci darrada ah uga socda dhulkooda. Ha yeeshee arrintaasi waa ku guuldarraysteen. Kadib markay arrintaasi ku guuldarraysteen oo ay xaqiiqsadeen in xuquuqdoodii milkiyadda xadgudub oo ku socdo, cidda xadgudubkaasi ku haysana ay milkiyaddooda inkirsan tahay, waxa ay ku khasbanaadeen oo ay miciin bideen in ay u dacwoodaan garsoorka dalka si waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxaa maxkamadda gobolka Banaadir laga furay haddana ka furan galdacwadeedka sumaddiisu ay tahay 33/2023da oo ilaa hadda la joogo ka furan maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayada oo ka duulayso galdacwadeedka laga furay maxkamadda iyo awoodda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u siiyey ka garnaqista murannada u dhaxeeyo shacabka, u dhaxeeyo dowladda dhexdeeda, u dhaxeeyo dowladda iyo muwaadiniinta, waxa ay soo saartay qaraarka sumaddiisu ay yahay 33/2023da ee ku taariikhaysan 6dii bishii labaad 2023da. Qaraarkaasi Oo ximbaarsan amar nuxurkiisu yahay in dhismaha ka socdo dhulka dacwaddu ay ku saabsan tahay oo dacwoodayaal ay ka yihiin muwaadiniinta gadaashayda taagan la joojiyo. Inaan la hadlo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ciidamow, waxa aad u dhimanayso oo aad u dhaawacmayso oo aad dagaalka ugu jirto waa muwaadinka Soomaaliyeed. Wax xikmada kuma jiraan inaad muwaadinka dib loogu soo laabto, wax xikmada kuma jiraan. Hadday kula tahay inaad tahay libaax lama taabtaana oon wax lala sheego karin, sidaasi sax ma ahan, waa ku khaldan tahay. Sababtoo ah sharciga adiga awoodda ku siiyey ee dariiska sharafta badan kuu xiray oo aniga ii diiday, oo qoraga kuu dhiibay oo aniga ii diiday, oo garaadooyinka iyo biladaha garbaha kuu siray oo aniga ii diiday, ayaa kugu khasbaayo inaad maxkamadda hor tagto oo aad xaq haddaad sheeganaysid aad ka difaacato. Mudane madaxweyne, ma weydiisanayno in dhulka hadda la dhisanaayo laftirkiisa automatically dowladdu ay ka baxdo. Maanta waxa aan weydiisanayno waxa ugu yar waxaa waaye inay dowladdu oggolaato inay sharciga hor timaado, inay dowladdu oggolaato go'aanada maxkamadda ka soo baxayo oo ay isdifaacdo, qareen qabsato, waaba u qabsan yahee, oo si maxaan idhaahdaa waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu qanacdo maxkamadda ayadu ay samaysa.
Mahad Nuur Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.